Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya wuxuu kaga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusay maalinta dhallinyarada adduunka. Siday warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inooga soo dirtay waryahayaga Niciimo Xuseen Cismaan.
Maanta oo kale waxaa adduunka lagu xusaa maalinta dhalinyarada adduunka. Munaasabad lagu weyneynayay maalinkaasna waxaa lagu qabtay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen madaxda ugu sareysa dalka oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, labada gole ee dowladda, ururada haweenka, kuwa dhalinyarada, maamulka gobolka Banaadir, waxgarad, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay iyo qeybaha kale ee bulshada. Inta ay socotay xafladda waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha fudud iyo heese ka tarjumaya maalinkan. Ugu horeynta, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sharaxaad guud ka bixiyey ahmiyadda maalintan ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Munaasabadda quruxda badan oo ah munaasabadda maalinta dhallinyarada adduunka ayaa waxaa qayb ka ah xuskeeda Soomaaliya oo u matalaysa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. 1999-kiiba ahayd markii la go'aamiyey in loo aqoonsado maalinta dhallinyarada adduunka, in cod dheer lagu gaadhsiiyo adduunyadu inay aqoonsatay xoogga jiritaan ay dhallinyaradu leedahay iyo baahida loo qabo, iyo inay waajib tahay baahiyadooda in badan oo ka mid ah in la xakameeyo, la dheelitiro. Adduunyaduna uu garanaysa dhallinyaradu inay tahay baaxad iyo awood iyo xoog loo baahan yahay oo loo baahan yahay in si ku habboon loo isticmaalo. Taas dhiirigelinteeda iyo weyneynteeda ayaan xafladan u samaynay. Waxaanu mahad aada u ballaaran u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii aan ka maqraatay dhallinyarada ahamiyadda uu siinayo, gaar ahaan Soomaaliya. Munaasabadaheenna dhallinyaradu way ka ballaaran yihiin munaasabadaha kaleeto.
Oo qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Nicholas Kay ayaa madashaasi khudbad ka jeediyey.
The youth in Somalia is the most important sector of society. According to the UNFPA Population Estimate Survey last year, 81% of the population of Somalia is under the age of 35. 81%. I'm not, it must be one of the most young countries in the whole world. But of course, you have many challenges as well.
Mid ka mid ah dhalinta ka qayb gashay munaasabadaas ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey saameynta ay ku leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta oo kale.
Runtii dunida dhanna way soo mareen duruufahan ay maanteeto. Si aan ugu gudbnana waa in aan ka tusaale qaadano ama aan wax ka baranno waddamadii sanadoo kale wax soo maray dhibaatooyinka noocaane. Intaas kadib waxaan leeyahay, maadaama aan magaca ardayda ku hadlayo, waxaa jira waxyaalaha ardayda Soomaaliyeed duruufo iska fudfuduso, kuwaasay ka mid yihiin in ay duruufaha waddanka ku jira ayagana dhibko dhinacooda ka haysto.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo afmeeray xafladaasi, waxuuna bogaadin iyo dhiirigelin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Iyo maxaanku rahdaye tamartaba intaba waxay ku harsantay, ku urursan tahay waa dhallinyarada waa. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu mar walba waa inay noo ahaataa hormuudka ama horsocodka horumarka dalka. Haddii aan la yidhaahdo, haddii shalay la yidhi dhallinyarada ayaa dalkan loo isticmaalay oo lagu dumiyey oo ayaguna dhibaata ay ka gaartay, maantana waxaan ku baaqnay meel fiicanna runtii maraysa dhallinyaradu haddana inay noqdaan muxuu aaladda dhisaysa dalka oo dib u soo celinaysa sharaftii iyo karaamadii ummaddan ay lahayd. Ilaa ay taas ay soo celiyaan oo ay xaqiijiyaan, weli qoorta way usii sugnaanaysaa in xooggii muxuu ahay dalka dumiyey inay yihiin. Qoorta way usii sugnaanaysaa ilaa ay iska bixiyaan muxuu ahaay arrintaas dhallinyarada.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka waxa uu kormeer ku tegay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo warbixin ka dhageystay madaxda Bangiga Dhexe. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.